Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn oo caawa aad kaga boga doontaanna warkeena waxaa ka mid noqon doona booliiska Beledweyn oo soo bandhigay maandooriyaal iyo raggii ka ganacsanayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulan la yeeshay xogayaha fulinta IGAD. Allah u naxariistay meydka marxuun Cabdulaahi Siyaad Cusub leh oo la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee Hirshabeelle oo magaalada Jowhar howlgal ku qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 27aad oo la hadlay ciidanka Gorgor ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso warbixin ayaan idinka haynaa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo sheegtay in xoog ay ugu saareen deegaano ay haysteen xooga TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo idinsii ambaqaadaya anigoo ah Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay booliiska Beledweyn ayaa soo bandhigay maandooriyaal iyo raggii ka ganacsanayay, sida warbixinta warkan oo inoogu sii faahfaahinaya waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taliska ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa soo bandhigay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha maanka duuriye iyo sidoo kale raggii waday oo ay ciidamada booliska magaalada Beledweyne gacanta kusoo dhigeen kadib howlgalle ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ciidamadu ay kusoo bandhigayeen maanduuriyaha iyo sidoo kale raggii ka ganacsanayay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay dhowr nin oo dhalinyaro ah oo isticmaala waxyaabaha maanka duuriye. Taliskani ayaa sheegay in ay howlgalkani kusoo qabteen dhalinyaro habeenkii dadka ka dhici jiray moobeelada. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska laba xidig leh Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkani ay ciidamada ay sameeyeen.
Rabaa inaan ka warbixiyo howlgallo isdabajooga oo maalmahan ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu sifeynayay waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haaya oo ugu horeeyo maandooriyaha, kaasoo ah aas-aasaha amni darrada magaalada. Sidii laygu soo magacaabay meeshaan waxaa u istaagay sidii aan tillaabo uga qaadi lahay cid walba oo lug ku leh amba martigelida maandooriyaha, maadaama uu yahay dhibaatada ugu weyne amni darrada horseeda. Howlgalladii isdabajoogga ahay ee aan samaynay waxaan ku soo qaqabannay dad badan oo maandooriyaha lagu soo qabtay ayagoo gacanta kula jira, qaarna guryahooda looga soo qabtay, qaarna ayagoo cabaa lagu soo qabtay. Dadkaas waxaa samaynay, waxaan u gudbinnay hadba maxkamaddii awoodda u lahayd. Laakiin howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay 22kii Disembar ee shalay ahayd waxaa ku soo qabannay alaabtaana arkaysiin, qamrigan, xashiishkan. Raggii lagu soo qabtana waa kuwaan hortiina ka muuqda oo wada arki kartiin. Baabuurkii lagu soo qabtay ee howlgalkaas weliba qamriga gudihiisa ku soo qabannay ee ninkii lahay uu baxsad yahay ee aan ku daba joogno, laba taargana leh, information badan iyo xog dheeriyana ka haynana waa kanaa, dhammaan waa la wada arki karaa. Inaan tillaabo ka qaadno cid kasta oo qalqalgile amni ku haysa magaalada, taasoo dhowr sifo leh, laakiin Sifaha bulshada reer Beledweyne ay dhammaan qeexa karaan ee arki karaan ay ahayd maandooriyaha, kaasoo magaalada inteeda badanba rogay. Waxaa arki kartiin waxaanoo baangada moobeelada lagu dhaco, waxaanoo xashiisha dadkii wataan, budadkan, waxaanoo toorey oo qaarkood moobeeladii lagu qaatay iyo waxyaabahaas hadda aan maxkamadihii u gudbinay. Raggii oo kana baabuurkaa naftirkiisoo laba taargalahay, obereshin kala duwanna lagu fuli jiray. Sidaas daraaddeed cid walba oo ku lug leh waxaan uga digaynaa inay ka waantoodo, waxaana hor keeni doonaa.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulan la yeeshay xoghayaha fulinta IGAD, sida warkan oo inagu sii faahfaahinayso waryahayga Muna Xuseen Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD uu hogaaminayo xogayaha fulinta ee IGAD, Doctor Werkin. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta IGAD iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyay hirgelinta xarunta sare ee IGAD oo adkeysiga aafooyinka ilaalinta deegaanka oo IGAD ay Muqdisho ka furtay. Xarunteedu waxay taageeri doontaa hirgelinta qorsheynta khataraha cimilada ee dalalka gobolka ee ku bahoobay IGAD. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in xogayaha fulinta ee Doctor Werkin uu la kulmo madaxda kale ee dowladda iyo mucaaradka.
Allah u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho laga soo dejiyey meydka marxuum Cabdulaahi Siyaadka uu dhowaan ku geeriyooday Dubay, sida warbixinta warkan oo nagu sii faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar. Wasiir Dube ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada ka uu shir gudoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Laamaha ammaanka ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka sameeyey howlgal lagu soo qabqabtay waxyaabaha ammaanka dooriya, sida warbixinta warkan inagu sii faahfaahinaya waryahayga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Ciidamada kala duwan ee ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale waxaa howlgalla ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar. Howlgalka oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Jowhar ayaa ciidamada waxa ay ku bartilmaameysadeen guryo gaar ah, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan xashiish. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalofooy, ayaa sheegay in maandooriyaha ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen ay ahaayeen kuwa ummadda lagu dhibaateynayay, wuxuuna ugu mahad celiyey ciidamada kala duwan ee ku guulaystay inay soo qabtaan.
Qalabka sido ee ka howlgala Jowhar ku guuleeyey muqaadaraadkan tirada badan leh ee ummadda lagu marhabaaminayo, ee dadka lagu baabi'inayo. Waxaa meeshaan ku soo dhaweynaa ciidamada hawshaan soo qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye Ilaahay ajir ha ka siiyo waxaana ummadda lagu qarribaya. Ninka soo qabta ajir uu ka helaahay, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa waaye ummaddaas wixii wax u taraayo wax loo keenaa, waxaan wax u tarayn ee lagu baabi'inaa dadka keenayana Ilaahay iimaanka geliyo.
Gudoomiyaha magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa dhankiisa sheegay in nasiib darro tahay in dalagyadii lagu beeri jiray beeraha lagu bedelay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka, taasina ay ka soo horjeedaan haddii ay yihiin maamulka magaalada Jowhar.
Waxaad arkaysiin in howlgalka caawa la haayo, waxa xashiish meeshaan yaalo waa sitey, waa dhan tahay sitey. Wallahi wax laga xumaado waaye. Hooyadii wax soo saarka dalkan sheeganayni ama aan ahaa jirnay, laakiin maanta waxaan ka xunnahay inaan noqono hooyadii wax soo saarka muqaadaraadka aan noqono. Aadaan uga xunnahay beerihii wax soo saarka raashinka loogu talagalay maanta inay daraagis noqoto, aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin cid kastoo gacanka geysatay, saraakiisha ugu horayso. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waxaad mudaysan doontiin hadduu Alla yidhaahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, ka socday howlgalla loogu hortagayo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ciidamada ay qabteen qamri iyo xashiish fara badan iyo dadkii ka ganacsanayay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qeybta 27aad oo la hadlay ciidanka Gorgor ee ku sugan Beled Xaawo, waxaa warbixinta mar kale inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso waxaa soo koobaya waryahayga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa degan kadib dagaal xali saqdii dhexe iyo aroortii hore ee saaki ka dhacay magaalada, waxaana lasoo sheegayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo cabsi weyn ay taagan tahay, maadaama mar weliba la fadhin karo in xabado ay bilaabato. Macadda ilaa imanka khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ilaa saaki ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo ay soo baxayaan war-saxaafadeedyo kala duwan oo labada dhinac ay soo kala saareen, xilli midba midka kale uu ku eedeeyey jibin ay xabad joojintii shalay lagu dhawaaqay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen hoggaanka BSF ee dowladda ka soo horjeeda inuu hurinayo dagaal. Puntland waxay caddaynaysaa in agaasimihii hore ee BSF uu hurinayo colaad ka dhacdo magaalada Boosaaso, isagoo aan si aan kala soc lahayn magaalada ugu duqeynayo hoobiyaal ka mid ah hantida BSF ee lagu sugayo intuu xilka wareejiyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay waqti siinayso dadaalada socdo si arrinta xal loogu gaaro, si loo dhiirageliyo sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa xaaladda xil wareejinta mas-uuliyadda iyo hantida BSF. Dowladda Puntland waxay ku celinaysaa inay waqti siinayso dadaalada loogu jiro in si nabad ah lagu dhammeeyo xaaladda Boosaaso, ayaa lagu xusay qoraalka. Waxaana socdo waawaan ay wadaan isimada iyo waxgaradka Puntland si xiisadda iyo colaadda ka taagan Boosaaso loo dejiyo. Mar kale ciidamada BSF ta dagaalka kula jira ciidanka ka amar qaata madaxtooyada Puntland ayaa soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayaan dagaalka Boosaaso iyo sababta ka dambeysay in mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada. War saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda dagaalka dhacay ay sabab u tahay madaxtooyada Puntland, iyagoo ku daray in wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ay hurinayaan dagaalka ka socdo magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markan dibadda. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidanka TPLF ay xoog ugu saartay deegaanaha ay qabsadeen. Guud ahaanba inta ayaa kusoo afmeeraya warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Daawadayaal, warka waxaa caawa idila socodsiinaya anigoo Cabdimajiid Isaaq Cusmaan. Intaa warkan timintiisa mid lacayna ku kulmi doono, sida ayuu nabadgelyo.